Kani waa bartamaha magaalada Jigjiga, waana wadada weyn ee wadnaha. Waa mar kale iyo tacadi kale iyo shacab masaakiin ah oo si qasab ah lagaga qaadayo dhulkooda. Goobtan aad arkaysaan oo u dhow hoteelka Nogob, xarunta hay-adda WFP iyo Teeleega, waxaa leh muwaadin lagu magacaabo Maxamed Yaasiin. Hase yeeshee maalin ka hor ayaa waxa uu ka war helay dhulkiisa oo lagu soo rogay dhagxaan iyo ciid oo laga bilaabay dhisme. Sida ay dad goobjoogayaala u xaqiijiyeen Kaaraamardha TV, maayarka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed Macalin, ayaa la sheegay in dhulkan uu sharci ugu sameeyey qof la sheegay inuu lacag siiyo xubno ka tirsan dowladda, kaas oo dowladda hoose ay ku wareejinayso dhulkan iyadoo si qasab ah ama xoog ah lagaga qaadayo dadkii iska lahaa. Oday Maxamed Yaasiin, caruurtiisa iyo suldaanka beesha Hawle oo goobta yimid ayaa la sheegay in ciidamada deegaanka Soomaalidu xabsiga u taxaabeen, waxaana sidoo kale xiran dumar iyo dad kale oo waayeel ah. Kaaraamardha TV oo isku dayay inuu la xiriiro duqa magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed Macalin, ayaana u suurtagelin.
Daawade, waad dhegaysatay. Yacni waa arrin aada loola yaabo. Haddaan hadda ka hor ka hadlaynay reerkii shariifta ahaa ee ay ka dhalatay fanaanadda Idil Eyruush ee la rabay in gurigooda xoogga looga qaato booskooda, ilaa hadda waa uu socdaa. Maanan halmaamin, tooshkanaguna kama dabin. Haddaad ogeydeen, waxa aad daawanaysaan waa qoys Soomaaliyeed oo beesha Howla ah wey. Waa qoys Gabooye ah oo magaalada Jigjiga maayarka magaalada Jigjiga uu xoog ku qaadanaya wey booskooda. Qolyo ganacsata oo lacagley ayuu la heshiiyey oo uu rabaa booska inuu siiyo. Booska aad aragteen ee lagu xoonsan yahay, ee bilayska uu tuban yahay, ee xalay dhagxaanta lagu soo daadiyey iyo carrada, horta muuqaalka xuquuqdiisa waxaa iskale bahda Kaaramarna TV baa iskale. Waan uga mahad celinayaa, iyaga ayaan kasoo xigtay. Marka ninka guriga iskale Maxamed Yaasiin baa la yidhaahdaa. Booskaa ninka iskale, booskaa wuxuu ku yaalaa waddada halbowlaha ah ee magaalada Jigjiga, Hotel Nogob iyo WFP laba dhexdooda ku yaallaa. Xarunta hay-adda WFP iyo Hotel Nogob laba dhexdooda ku yaallaa. Waa boos istiraatiiji ah, waa boos laamiga weyn ee magaalada Jigjiga dhex mara saaran wey oo faris magaalaha ku yaalla. Imisa boos oo faris magaalo iyo meel istiraatiiji ku yaalla ayaan la dhisin? Imisa boos baa ka bannaan magaalada Jigjiga? Laa cadad walaa xisaab, lama haweysan kara dee. Kuwaa laandheera iskale, kuwaa laandheera iskale. Shalay haddii loo daatay gurigii xaafadda Idil Eruush oo xabado lala dhacay, carruurtoodii xabado lala dhacay, maantana ninkan Maxamed Yaasiin la yidhahdo, beesha Gabooye ah, ayuu rabaa in uu maayarka magaalada Jigjiga, Shaafi Maxamed Macalin baa la dhahaa. Waa ninka sawirkiisa meesha idiin saaran wey. Ninkaasaa niman ganacsataa ay lacag siiyeen, xoog buu rabaa inuu muwaadinka booskiisa uu ku qaatuu rabaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Xukuumaddii Mustafa Cagjar oo noqotay Damul Jadiid oo kale, xukuumaddii Mustafa Cagjar oo noqotay xisbigii Tala Dumar iyo Tabcasho ee magaalada Muqdisho ka jiray oo kale. Mar allaaliya markuu Cagjar uu dibadda u baxo, wuxuu bilaabay in boosaska la boobo, sidii Xasan Sheekh oo kale. Mar allaaliya markii uu Xasan Sheekh uu safro, soomaydan arki jirin Madaale, guddoomiyaha ama maayarka magaalada Muqdisho, oo yacni maatooyinka ka cabaadiya oo boosas iyo dhul aan loo baahnayn oo ay dowladdii hore leedahay iyo dhul aysan dowlad lahayn oo dad masaakiina oo laga tira badan yahay ay leeyihiinba, Madaale oo booba sumadan arki jirin oo Xasan Sheekh uu u baaqa mar allaali markuu aeroboortka uu ka duulayo. Xasan waxaa bedelay Cagjar baa bedelay. Dhagax Buur wixii ka taagnaa booskii Idil Eruush baad arkayseen. Maanta waxaad aragtaan booskan uu leeyahay nin la yidhaahdo Maxamed Yaasiin oo beesha Gabooye ah. Qabiilkiisu waa Hawle. Hawle kolley waa jilib ka tirsan beesha Gabooye. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni xaalkii adduunkaa noocaa noqday, xaalkii magaalada Jigjiga ayaa noocaa noqday. Deegaankii waxaa ku habsaday ayax baa ku habsaday. Deegaankii waxaa ku habsaday niman ka fikiraya shilinka shilin ku dar iyo real estate, shilinka shilin ku dar iyo real estate. Mustafa Cagjarow, ma 10kii sanee Jigjigiya, 10kii sane aad Nairobi deganeyd miyaad aafowday? Ma 10kaa sanaad real estate dhul soo aragtay? 10kaa sano miyaad magaalada Nairobi ku aafowday? Maxaad markaa safar u dhaqaaqdaba maayarada ku dhaqaajinaya guryaha dadka? Aad baan uga xunnahay.
Waana dulmi arrintaa lagula kacay. Arrintaa waxaa u xidhan suldaankii beesha howlaha u xidhan, Suldaan Shaqale Cali Xuseen, waa uu xidhan yahay. Qoyskii ninka mulkiilahee booska iska lahaa, jagada lahaana, qoyskiisoo dhan waa la xidxidhay. Dadkii tolka ahaa ee booska ile boos weyn oo istaraatiiji u ahaaye, dadkii tolka ahaayee kusoo gurmadayna xabsigaa laga buuxiyey. Aad baan uga xunnahay arrintaasi. Nama qabato arrintaasi. Haddaan ogaadaynahay nama qabato, haddaan Absamanahay nama qabato. Rag yacni corruptionka xalaalaystay oo deegaankii liqay ayaa haddana maatadii iyo dadkii masaakiintaha boosaskooday usoo dhigteen. War haddaad boosas rabtaan, dhulka dowladda maad gadgadataan? Dhulka dowladda maad gadgadataan? Aad baan uga xunnahay. Yacni indhahanagu way arkaan, kamana joogsanayno inta yacni dadkaasi cadaalad helayaan. Beesha Howle ama beesha Gabooyo inta magaalada Jigjiga ku nool waxaan ka codsanayaa in aydan ka quusanin dhulkiina. Banaanbaxyo isdabajooga inaad waddaan wey. Kuwaa dhagxaha ku daadiyey ee ganacsato kusheegga ah ee xaaraan kunaaxyada ah, xaaraan kunaaxyada ah, waa in aad ka diidaan inay dhisaan dhulkaas. Markay maalinkii carra ku gediyaan, idinkuna habeenkii ka gura. Gunnimo ha qaadanina, gunnimo iyo quursi ha qaadanina. Dhulka idinkaa iskale, ku dhinta, ku dhinta. Yacni deegaankii hadda uu ka soo daray, deegaankii markii la rabay in waxqabad, ilaan maanta dowlad deegaanka urur garab hubaysan oo dagaalamaya oo dowladda caqabad ku ah sidii ururka Jooxo oo kale ma jiro. Alqushaash deegaanka kama jiro. ONLF hub ma wadato, deegaanka kama dhex dagaalamayso. Marka deegaanka waxaa la rabay in xagga horumarka loo jiheeyo oo wakhtigii kaga lumay la dagaalanka jabhadaha, maanta jabhado ma jiraan, in maanta looga faa'iideeya la rabay oo miisaaniyadda federaalka ka timaada laamiyaal iyo cisbitaallo lagu wada dhisay, jaamacado. Saa waxaa lagu mashquulay miisaaniyaddii federaalka ka imaanaysay intii la dejiyey oo laga dhergay oo dibadaha loola kala cararay ayaa haddana lagu soo noqday dadkii maatada ahaa boosaskoodii baa la doonayaa in xoog lagu qaato oo loo laandheereeyo ayaa la doonayaa. Waxaa ma soconayaan, waxaa ma soconayaan. Mustafow, Ilaahay ka baq. Maayarkow, Ilaahay ka baq. Shaafi Axmedow, Ilaahay ka cabso. Shaafi Axmedow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii maalinka, qofkii adduunka taako in la eg oo dhul ah kusoo dulmo qof walaalkii ah booskiisa taako in la eg ka qaata, Ilaahay maalinka qiyaame toddobada arlo ayaa qurqur looga dhigaya, toddobada arlo ayaa silis looga dhigaya oo luqunta loo gelinaya. War xadiidkaa idinma soo gaadhin miya? War xadiidka idinma soo gaadhin miya? Mise aakharaba ma aaminsanidina oo siday gaaladaad noqoteen? Yacni gaaladu ilan aakhare iyo soo noolayn ma aaminsana. That's why ay dembiga iyo macsiyada iyo khamriga u cabayaan. Adduunyada raaxada gaaban ee adduunyada inay raaxo tahay aaminsan yihin, oo inta yare aad nooshahay waxaad doonta aad inay sameeyaan bay aaminsan yihin. Marka annagu ma muslimiin baan nahaye, ma gaaloo kalaa noqono? Xadiidka Nabi Maxamed idinma soo gaadhin miya? War Ilaahay ha laga baqo, war Ilaahay ha laga baqo oo dadka la tunjilicsanayo ha la joojiyo. Boosas way badan yihiin, booska beesha Gabooyo maxaa boobka ku keli yeela? War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Beesha Howlana waxaan ka codsanayaa inay mudaharaadka wadaan, inay baraha bulshada xogta ay nagula wadaagaan. Qaybta commentiga haddaad xog arrintaa ka hayso igula soo wadaag qaybta commentiga. Haddii aad magaalada Jigjiga ku sugan tahay ama beesha Hole aad tahay ama beelahan kale ee Soomaaliyeed aad tahay oo aad xogta booska hayso, qaybta hoose igula soo wadaag, qaybta hoose igula soo wadaag. Muuqaalka noo share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.